Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey barnaamijka Talwadaag oo ah mid lagu midaynayo wada shaqaynta bulshada iyo booliiska. Barnaamijkan oo halkan ka socday muddo 2 maalmood ah ayaa ahaa mid si gaara loogu talagalay askarta ka howlgasha xaafadda saldhigga Waaberi ee magaalada Garowe iyo sidoo oo kale xubno kala duwan oo laga soo xulay qaybaha kala duwan ee bulshada degan xaafaddaasi Waaberi ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Aqoon isweydaarsigana ayaa lagu baranayey sidii booliska iyo bulshada u ahaan lahaayeen kuwo isku xidhan oo wada shaqeeya. Ugu horreyn, Korneyl Cabdirasaaq Darwiish, ku-xigeenka madaxa darisiinta bulshada iyo booliiska iyo xuquuqul insaanka, ayaa ka warramay kulanka halkan lagu soo xiray.
Halkan waxaynu maanta ku soo xidhan doonnaa tababar iyo aqoon isweydaarsi isku dhafnaa, nuxurka ka dambeeyaana oo ahaa wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo bulshada, isku dhafka unugga booliseynta bulshada ee xaafadda Waaberi iyo saldhigga booliiska Bari, gacansiinta ciidanka booliiska, daboolidda iyo fahamka barashada caqabadaha ka jira dhinaca amniga iyo guud ahaanba sidii si wada jir ah ay dadweynaha iyo booliiska oo iskaashanaya ugu xallin lahaayeen wax kaste oo lid ku ah amniga, ka hortagga dembiyada, qabashadooda, baaristooda, gacansiinta dadka nugul, kuwa qaba duruufaha gaarka ah, dhowrista xuquuqda aadanaha iyo meelmarinta shuruucda dalka.
Maxamed Yaasiin oo ka mid ahaa xubnihii tababarkan ka faa'iidaystay ayaa dhankiisa sheegay inay diyaar u yihiin xallinta caqabadaha ka jira wada shaqayn la'aanta booliiska iyo bulshada.
Ilaahay subxaana wa tacala ayaa mahad iska leh. Halkaan maantay waxaan kusoo gabagabaynay aqoon isweydaarsi dhex marayey bulshada qaybaheeda kala duwan iyo booliska xaafadan ka howlgala ama booliska Puntland. Waxaan ogaanay caqabadaha jira, sida wax looga bedeli karo, qaabka la isula wada shaqayn karaan bulshadii. Waxaa halkan casharo dhammaystiran ku qaadanay sida booliseyn loo booliseyn karo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, say u noqon karaan dad isugu xiran.
Dhinaca kale, Muuse Ducaale, madaxa hay'adda UNDP ee Puntland oo qayb ka ahaa barnaamijkan, ayaa xubnihii tababarkan ka faa'iidaystay ugu baaqay inay ku celiyaan wixii ay barteen bulshada ay ka yimaadeen.
Barnaamijkan waa barnaamij tijaabo ah, fursad ay u heshay magaalada Garowe, gaar ahaan xaafadda Waaberi iyo saldhiggeeda. Waxaan rajaynayaa labadaas beri oo aad wada joogteen inaad lafagurteen, iskuna waafaqdeen sidii loo wada shaqayn lahaa iyo qolo kastaa doorkeeda siday u ciyaari lahayd si loo hagaajiyo horumarinta bulshada, gaar ahaan meel nabad ah. Meel nabad ah baa horumar laga samayn karaa. Barnaamijkan barnaamij tijaabo ah. Waxaan rabnaa saldhigga Waaberi inuu tusaale u noqdo saldhigyada kale ee Garowe ku yaala iyo kuwa kale oo Puntlandba. Sidoo kale waxaa jira saldhig kale oo laga doortay magaalada Boosaaso oo la yidhahdo magaciisa Minjir. Labadaas saldhig laba saldhig oo tusaale noqon doona bay noqon doonaan. Tartan baa jira Garowe iyo Boosaaso labadaas saldhig. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in qolo kasta waxay soo qabato lasoo bandhigi doono. Waxaan ku kalsoonahay insha Allah dee caasimaddu waa caasimaddii Garowe, inaad tusaale noqotaan baan rajaynaynaa oo aad waxa waaye si fiican ula shaqaysaan booliiska.
Gabagabadii waxaa tababarkan soo xiray taliyaha hoggaanka qorshaynta iyo tababarada iyo ciidanka booliiska Puntland, gaashaanla sare Maxamed Cabdi Kismaayo.
Hadal yar hawl badan. Barnaamijkani wuxuu ku saabsanaa labadii maalmood ee shalay iyo maantay, waa ka halkaa noogu qoran, in la isweedaarsado wixii caqabada ay jirana daawo loo helo. Booliisku bulshada u adeegaa, baahiyo inay adinka idinka yimaadaan ee annagu aanaan ciidan boliis ahaan waxba aanaan idiin yeerin ayay ulajeedadu ahayd, taasoo ulajeedadeeduna macnaha ka dambe falsafadda ka dambaysana ay tahay berrita ka maalin boliis iyo bulshadii oo gacmaha is haysta oo ka shaqaynaya mataqaana horumarkii ummadda, bulshada, amniga, kala dambeyntii, ilaalinta shuruucda waddanka ka jira, maamulka in la daadajiyo, aysan ahayn mataqaanaa boliis iskiis u ordaayey, shacab goonidiisa u ordaayey. Marka barnaamijku labadaa maalmood keliya kuma sinna, waa lasii ballaarinayaa. Ugu dambeynna waxay noqonaysaa wada shaqayn toos ah tiimkiinaan halkan fadhiya iyo booliiskii oo gacmaha is haysta.
Cabdiweli Cagaaran, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.